Marka ugu dambaysa Kacbadii yaa burburin doona? Melik min ardi alxabasha. Waa inaan saa u fahanno. Waxa weeyaan Jasiirat Alcarab iyo Geeska Africa cilaaqaad azaliya ka dhaxaynaysa. Waxay yidhahdeen 90% kitaabka asalkii waa Towraad.
Micyaarka way bedeleen.
Micyaarka bedelay. Injiilkuna waa kitaab taabica.
Taabica.
Marka injiilku muxuu noqday? Kitaab macnaynaya. Muxuu macnaynayaa?
Towraad.
Towraad. Marka waxayna aamineen shicibka ee la yidhaahdo alyahuud inay yihiin shicib Ilaahay dhalay.
Shacbullah.
Jazaaka Allah khayr, aad baa umahadsan tahay walaalkay.
Wayaak.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Horta adduunka aan ku nool lahay ma aha duni sida aan uga waranno looga warramo. Maxaa yeelay dadka Soomaalida ah iclaamkooga, warbaahintooda, hadday tahay warbaahinta rasmiga ah ee idaacadaha iyo warbaahinta maaragtay dhinaca internetka lagu baahiyo, labadaba waxaa ka muuqata saddex arrimood oo aan aada ula yaabay. Arrinta koowaad waxaa ka muuqata basaata fi taxliil. Marka wax la analysiseynayo si yaroo fudud baa loo baadhayaa. Waa caqliya tabsiitiya yidhahdeen culimmadu. Waa caqli wax kastiba sadxiya oo kor ka xaadayo oo degdegayo oo siday la tahay buu qofku sheegayahay, say wax yihiin.
Caatifay ka imanaysaa.
Caatifay ka imanaysaa.
Ee cilmi kama imanaysa.
Weliba Diraasadii baana camiiq ahayn haddana. Arrinta labaad waxa weeyaan ee ku jirta dadku markay doodayaan waxay ka hadlayaan fikrado ay musbaqa ay hore usii qabeen bay rabaan inay dhahdaan sidii baa dhacaysa. Marka waxay dhahdaan culimmaduna marka qadiyad la diraasaynayo alafkaar almusbaqa waa laga yimaadaa, waxaa hore sii qabtay, waxaa la diraasaya waxa ku hor yaalla.
Si objectivity ah.
si Objectivity ah oo waaqiciya oo cilmi oo mawduuciya.
Cilmi ah.
Arrintaasna way ka maqan tahay. Arrin saddexaad baa jiro. Dadkeenu marka ay doodayaan, ay iclaamka ku doodayaan, waxaad moodaa inay fadhiyaan suuqa oo cay iyo sabi iyo shatmi iyo naqdi aan cilmiyeysnayn baa la sheegaya oo waa la iska caycaytamaya mugta. Matalan haddii Somaliland la hadal qaado ictiraafkeega, dad badan oo reer koonfura waxay caayayaan waqooyiga amba Somaliland. Haddii reer Somaliland ay maqlaan ictiraafka waa la diidan yahay, koonfurta oo dhan ay caayayaan. Qof kasti oo koonfur jooga wuxuu noqonayaa dambiile. Marka arrintii ma noqonayso arrin cilmi oo saxiixa ma noqonayso. Marka aniga waxaan rabaa mas'aladan si aan u baadhno ayo dadka ay faa'iida ugu jirto oo arrintan daba socda inaan baadhno weeyaan. Dunidan imika maanta, Cabdirasaaqo, waxaa lagu jiraa in la qaybtamo iyadoo oon qofna lalagala tashanayn. Iyaa qaybtamaya? Waxaa qaybtamaya waxa weeyaan awoodaha waaqiciga ah ee awood noqday. Walidaalika midowgii reer Yurub wuxuu noqon waayey awood ka qayb gali karta qaybsiga dunida. Isagii baa la iska dhaafay, Faransiis iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo halka dambe laga yimid.
Awooddooda waa tagtay.
Waa tagtay. Waxa awood imika isbidaya oo dunida inuu ka hadla raba waxa weeyaan waa Maraykan iyo China iyo Ruush. Ruush gadaal baa udhigaynaa, laakiin waxaan soo qaadanaa Maraykan iyo China. Maraykan iyo China Geeska Africa wuxuu u yahay strategical marka laga eego saddex meelood oo ay ku jirto Somaliland, oo Berbera ku jirto, oo Kismaayo ku jirto, oo ay ku jirto maaragtay Boosaaso, oo Jabuuti ay ku jirto, oo ay ku jirto Eritrea, oo ay ku jirto Sudan. Geeska Afrika oo dhan oo Kenya ku jirto. Marka sidaa loo soo weecdo badda dhan oo lasoo maro, min kasoo bilow badda Carabta, badda Cas, ilaa laga imanayo Ocean, Indian Ocean, Ilaa halkaa laga imanayo, ahamiyad istaraatiijiya labada wadan dhinac saddex meelood marka laga eego bay ugu fadhidaa.
Indian Oceanka.
Meesha koowaad waxa weeye meesha tan aan degannahay ee Geeska Africa waxaa mara, waa mariin badeed ay maraan Min 30 waa khilaafaad baa ka jira ragga taariikhda, ragga qoraa dhaqaalaha, ilaa 40% waxaa isku maaragtay Ganacsiga dunida.
ganacsiga dunida. Aad bay muhiim u tahay.
Meel ka muhiimsan oo kale ma jirto.
Saliidda ugu badanna way martaa.
Saliidda ugu badanna way martaa. Marka meel istaraatiiji weyn. Marka Shiinuhuna muxuu noqday waddanka koowaad ee 50% iibsada amba gata. Muxuu gataa? Iiraan iyo Sacuudiga waxa ay soo saaraan ee gaas ah iyo petrol ah. Maraykanku uma baahno, Maraykanku inuu ilaaliyo u baahan yahay isaga dhaqaalaha adduunka, laakiin waxa meesha ka soo baxa, ka soo go'a, 50% China qaata. Adduunyada inteeda kale maxay qaataan? 150 ka hadhay.
Isagu saliid ma laha China.
Saliid ma laha. Warshadihiisiina xoog bay u shaqeynayaan.
Xoog bay u shaqeynayaan.
Waana waddan wax soo saar weyn wada. Meesha inuu ilaashado muhiim bay noqotay. Saa buu yimid 10,000 oo ciidan oo Jabuuti u keenay. Iskama imaan maaha, fi sabiili illahi meesha ma jirto.
Ma jirto, ha.
Arrinta koowaad waa taas weeyaan. Arrinta labaad ee laisku hayo wax weeyaan, waxaa jirta laba dariiq oo jid oo dhaqaale Maraykanka iyo Israa'iilna ay wadaan, tani la idhahdo maaragtay Shiinuhuna uu wado. Dariiqii xariirta la odhanayay oo ka soo bilaabmaya Beijing oo soo maraya maaragtay Geeska Afrika oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Suudanba maraya oo hagga Africa ku dhammaan doona Senegal buu Shiinuhu aada uga shaqeynaya. Wuxuuna diyaariyey ciidan badeed, mariiskii badda ayaa la diyaariyey oo haddii la ishortaago uu ka dagaalamayo. Soo
Waa istaraatiijiyad camiiq ah.
Camiiqa. Midkaa ka soo horjeeda diyaariyeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo Hindiya iyo Imaaraadkuna, dariiqaa mid ka soo horjeeda jidka Oo lagula tartamayo.
oo lagula tartamayo.
Marka labadaa jid waa inuu mid guulaysto weyaan mustaqbalka soo socda. Marka jidkan isaguna wuxuu Maraykanku doonaya iyo Imaaraadku inuu maro Barbara. Fikirkaasina Waa jira.
waa jiraa.
Mid labaad sooma, mid saddexaad baa jirta. Tartanku meeshu ka imanaya ayaa sheegana. Tartanku wuxuu ka imanayaa su'aal baa taallaa dunidatan. Waxaa taalla iyaa dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya ciidamada awoodaha loo yaqaano awoodihii badda iyo waxaa dagaalamaya awoodaha loo yaqaano bariga. Awoodaha badda Maraykan iyo Ingiriis baa ka madax ahaa. Awoodaha loo yaqaano barigana China iyo Ruush baa ka madaxa. China iyo Ruush waxay rabaan inay abuuraan awoodda iminka u bixiyeen albaramaiya oo ka dhigan bad iyo Bari.
biyo. Bari, ha.
Halka Maraykanku uu awood bad ka yahay, inay iyagu sameeyaan bad iyo biyo, oo badiina ay xoog iyo bariba Labadiiba inay xoog ku yeeshaan.
iyo bari, ha.
Meelaha ay la isku dirirayo ee in gacanta lagu dhigaa wax weeyaan waa Geeska Afrika. Geeska Afrika waa muhiimad gaarna uu leeyahay, muhiimad ghayriyana uu leeyahay. Wuxuu gaar u leeyahay, isagaa muhiim ah dhul ahaan, macdanta ka buuxda, waxaana muhiim u yahay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe Maraykanku yuu ku ilaaliyaa? Israa'iil. In Israa'iil la ilaaliyo America dhexdeeda waa muqadas. Awoodaha ilaalinayana in la sameeyana waa muqadas. Maantana Israa'iil halisay ku jirtaa oo adcaf marxala Israa'iil maraysa waa maanta weyaan, oo su'aal wujuudi ay gashay: may jiri doontaa 5ta sane ee soo socota? Maaha 10 sane, 5 sano maaha, 5 sano ma jiri kartaa? Dagaal ehliya oo gudaha ka dhaca may ka bixi kartaa?
Waxa ay sameeyeen darteed.
Waxay sameeyeen darteed caalamiyanna sumcaddoodii iyo haybadoodii way baabaaday. Idan markaasi waxaas oo dhan, markaa dagaalku waa dagaal caalami ah. Dagaalkii caalamiga ahaa waxaan ka mid noqonay annagu gobolkeena Geeska Afrika juz'un minhu, qayb ka mid ah, annakoo muhiim ah, annakoo dhaqaal ahaan u muhiima, dhul ahaan u muhiima, dadka inagu xeersanna u muhiim ah. Walidaalika had iyo jeer Jasiirat Alcarab oo mahdiga islaamka ah iyo Geeska Afrika way isku xidhnaayeen fil bidaaya. Markay dacwaddu bilaamaysay, yaa weeraray Kacbadda?
Abraham.
Abraha. Abraha muxuu ahaa? Geeska Afrika, ardulxabasha. Marka ugu dambaysa Kacbadda yaa burburin doona? Melik min ardi alxabasha.
Ha.
Waa inaan saa u fahanno. Waxa weeyaan Jasiirat Alcarab iyo Geeska Afrika cilaaqaad azaliya ka dhaxaynaysa.
Weligood waa isku xirnaayeen.
Weligood jiraysay oo abadi ah, laakiin salbiyaad badanna way leedahay, iijaabiyaad badanna way leedahay.
Negatifekoogu waa maxay? Waa meesha laga burburin doono islaamka. Dadku saa uma akhriyaan. Nebigaa sheegay xajaran xajaran, kacbadda qof kaloo saa u burinaya ma jiro, dhagax dhagax. Bacdaha qiyaami baa dhacaya.
Geeska Afrikuna ka imanaya.
Geeska Afrika imanaya. Yaana burburiye, isku day inuu burburiyo bilowgiina. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil fi yowmi wilaada rasul sal slam.
Geeska Afrika ka
Marka arrimahaas oo dhan markaas ku xidhnaa almalaaxim, waxaa meesha u muuqata Geeska Afrika meel aan caadi ahayn. Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay. Geeska Afrika waxaad moodaa in dhibaatada ugu badan ay ka imanayso meesha ay ku yaalaan oo very strategic ah, aad macnaha meel muhiim u ah adduunka u noqotay. Haddaba waxaan u gelaynaa qaybta Senator Ted Cruz oo ah senator laga soo doorto waddanka Maraykanka, aqalka sare ku jira. Warqadiisii oo hadda aan ka hadalnay dhowr shayba macnaha sabab ooga dhigay inay mudan tahay in Somaliland la ictiraafo. Qaybahaas waxaa ka mid ah marka Ibrahim Accordka, in waxyaabaha kale muhiimad saasa ma sii laha oo danaha Maraykanka iyo waxyaabahaas buu ka hadlay, in macnaha Somaliland ay diyaar u yihiin inay aqoonsaan Ibrahim Accordka. Weliba marar badan hataa wasiirkooda arrimaha dibadda u yiri reer Falastiin waxaan u sameynaynaa dib u dejin Gaza haddii lasoo raro. Marka maxaa isku xiray ictiraafka iyo in compromise lagu sameeyo islaamkii iyo caqiidadii iyo diintii ay aaminsanaayeen?
Jazaaka Allah khayr, su'aal fiican weeyaan. Horta Ted Cruz iyuu yahay waa muhiim weeyaan. Ted Cruz dadkeenu waxay arkaan shakhsiyad weyn oo cadiima bay dadka Geeska Afrika degan, nin senator ah oo Maraykan ah ayaa hadlay. Ted Cruz horta wuxuu leeyahay saddex fikradood oo asaasi ah. Kow, fikraddiisa koowaad waxa weeyaan waa nin ku jira almasiixiya alinjiiliya. Almasiixiya alinjiiliya maxay ka dhigan tahay? Waa madhab ka mid a madaahibta wadanadan Protestaanka ka mid ah.
Kirishtaanka.
Ha, waa madhab usuuli asraaca weeyaan. Waa madhab rumaysan inay Yuhuuddu yihiin muqadas, in loo shaqeeyana in Ilaahay loogu dhowaanayo. Injiiliyiintu waa sidaas weeyaan. Arrinta labaad, wuxuu ka mid yahay almasiixiya asahyuuniya. Almasiixiya asahyuuniya maxay ka dhigan tahay? Sahyuunismigu, fikradda la dhahda sahyuunismigu waa fikrad ka horeysa Yuhuudda. Dadku waxay u yaqaanaan Israa'iil ba u yaqaanaan dowlad sahyuuni ah. May, Israa'iil waxay noqotay dowlad sahyuuni waxaa la sameeyey Herzl. Herzl wuxuu sameeyey 1897-dii iyo Baarl ku sameeyey Swiss. Waa shalay toole weeyaan. Laakiin fikradda la dhahda almasiixiya sahyuuniya waxay samaysatay 4 qarni ka hor. Maxay ka dhahay masiixiya sahyuuniya? Waxay ka dhigan tahay akhristii la akhrinayay kitaabka Injiilku awal toole dadka masiixiyiinta ah waxaa asal u ahaa kitaabka la dhahdo alinjiil. Kitaabka Tawraadkuna wuxuu ahaa dib u eeg ay ku eegaan sa annakuba dee kutubtii hore Ayay aaminsanaayeen.
Waa la nasakhay.
Laakiin marka uu yimiday masiixiya sahyuuniya, dib u eeg ay ku eegaan sa annakuba dee kutubtii hore Ayay aaminsanaayeen.
Waa la nasakhay.
Laakiin marka uu yimiday masiixiya sahyuuniya, waxay yidhahdeen 90% kitaabka asalkii waa Tawraad.
Micyaarka way bedeleen.
Micyaarka bedelay. Injiilkuna waa kitaab taabica.
Taabica.
Marka Injiilku muxuu noqday? Kitaab macnaynaya. Muxuu macnaynayaa?
Tawraad.
Tawraad. Marka waxayna aamineen shicibka ee la yidhaahdo alyahuud inay yihiin shicib Ilaahay dhalay wa qowmahu. Arrintaasina waxay keenaysaa kulamaa rafacnaa alyahuud, kulamaa aan soo dhaweyno inuu Nabi Ciise soo dhaco. Marka ninkan qoladan ugu jiraa.
Yahuudda oo loo gargaaro iyo waxaa isku xiran Nabi Ciise inuu soo laabto.
Inuu soo laabmo. Qoladan uu ku jiraa, wuxuu ku jiraa qolo rumaysan dagaal dhada Harmagedon. Harmagedon muxuu yahay? Waa buur ku taalla Falastiin. Dagaalkaasi wuxuu ka dhici doonaa yowm alqiyaamaha ka hor Falastiin. Yaa isku heli doonaa? Waxaa jira kitaab uu qoray madaxweyne hore oo Maraykana ya oo u bixiyey kitaabka, wuxuu u bixiyey "Ha ka faa'iidaysanno fursadda". Maxay ahayd fursadda laga faa'iidaysanayo? Waa markii uu Ruushku Midowga Soviyetig u dhacay, fursad deg deg ayaa noo imatay oo ah inay jira awoodna hor joogsanaysa, ha ka faa'iidaysano. Waa sida iminka qasa lagu sameeyey, waa ka faa'iidaysiga ka mid tahay.